Cabsiiyo in cudurkoodu sii adkaado, mana siin jirin wax daawo ah. Waxaa loo tiriyey xeeladlayaashaas in ay dad badan sabab u noqdeen dhimashadooda, gaar ahaan kuwa naagaha ilmaha kasoo rida, laakiin ciqaabta lagu ciqaabaya aad bay uga yarayd midda ay galabsadeen marka loo fiiriyo dhibaatooyinka ay gaarsiiyeen dadka foolxumadeeda. Dadkii reer Boston way kaceen culummadii iyaga oo habaaraya wargeyska ogolaaday faafinta ogeysiisyadaas oo kale. Waxay Ilaahay ka baryeen inuu bulshada ka badbaadiyo sharta beenaalayaasha. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay ururada bulshada, ururada haweenka, kan dhalinyarada, iyaguna markooda lacnaday. Waxaas oo dhan waxba kama tarin. Darb oo ahaa gudoomiyaha guddiga wadaniga oo raacsan Midowga Kiristaalka Boston ee samafalka, wuxuu ka mid noqday markii hal hal sideed dambe ardayda, wuxuuna ka qayb galay guddigiisa la dagaalanka kuwa sheeganaya dhakhtarnimada beenta ah, laakiin waa ka jabay arrinku. Wuxuu u ekaaday in la dagaalanka dambiilayaashaas ku gabanayaan sharafta dhakhtarnimada inaan loo tag helayn. Waxaa dhacday markaas in Dir isku dayay dariiq cusub oo cidina tijaabin, qof reer Boston ahna qalbigiisa kusoo dhicin. Wuxuu isku dayay inuu ku isticmaalo qabow iyo sasabo. Wuxuu isku shuqliyey inuu wargeysyada laftooda iska joojiyaan faafinta ogeysiisyada keenaya dhibaatada. Wuxuu tegay Darb xaafiiskiisa, wuxuu u qoray warqad ninka faafiya wargeyska Boston Herald. Wuxuu ka sheekeeyey xaashidaas sida uu ula dhacsan yahay jariidadooda, wuxuuna ku ammaanay wax ay ku qortay xagga wararka iyo maqaalada. Wuxuu ku tilmaamay jariirada in ay tahay midda ku habboon qoyska sharafta leh. Wuxuu ku daray Derby waxaa jiray nin saaxiibkiis ah oo gabar yar leh. Waxaa dhacday in gabadhii akhrisatay ogeysiisyada wargeyska oo loo faafiyey mid ka mid ah kuwa sheegtada nadaafadda ilmaha, kaasoo rididda ilmaha haweenka uurka leh. Waxay weydiisteen gabadha aabaheed si niyad sami ah hadallo ka mid ahaa ereyadii ku qornaa ogeysiiska. Sida runta ah, ninkii waa gariiray waana garan waayey wax uu ku jawaabo. Mudane, wargeyskiinu wuxuu galaa guryaha ugu wanaagsan magaalada Boston. Haddii aan arrinkaa kaaga sheekeeyo ka dhacay guriga saaxiibkay, sow kama dhici karo guryaha kale? Haddii aad leedahay gabar yar, ma jeceshahay in ay akhrisato ogeysiisyadaas? Haddii ay akhrisato oy ku warsato, ma u fasiri lahayd ogeysiisyadaas? Mudane, waan ka xumahay in wargeyskii gaaray heer sare, dhan kasta oo laga eegana wuxuu leeyahay ceel keliya ku argagixinaysa aabayaasha qaarkood marka ay arkaan gabdhahoodii oo akhrisanaya. Miyanay suuragal ahayn in 119 kumanyaal akhristayaasha ah ay dareensan yihiin xagga aniga iyo saaxiibkay? 2 maalmood kadib wuxuu helay Dar warqad wargeyskii Boston Herald oo looga soo jawaabay xaashidiisii Dirb. Waa xafiday xaashidaas muddo ka badan 30 sano, waana tan i hortaala iyadoo xambaarsan 131019004. Waxay u qorayd sida tan: Dirb, Boston, Massachusetts. Mudanahayga qaaliga ah, waxaad iga mudan tahay mahadnaq warqadaadii taariikhdeedu ahayd 1 1 bishan socota, sababtoo ah waxay igu xambaartay inaan kala gooyo arrin aan muddo dheer gedgedinayay ilaa wakhtigii la ii xil saaray maamulka jariiradan. Marka laga bilaabo Isniinta soo socota, wargeyska Boston Herald wuxuu soo bixi doonaa isagoo ka maran dhammaan ogeysiisyadii sheegtayaasha takhtarnimada oo ku been abuurayay cilmiga caafimaadka. Hase yeeshee, ogeysiisyada caafimaadka ee aan la xaarantimayn karin waxaan u faafinayaa hab gaar ah oon dhibaato ka imaan karayn. Ugu dambayn, waxaan celcelinayaa mahadnaqayga aan kuugu mahadcelinayo warqaddii gacanta ka geysatay go'aanka kama dambayska ee aan gaaray arrinkaas. Saaxiibkaaga daacadda ah uu ah Haskell. Xusuuso markasta hadalkii Lincoln: dhibic malab ah waxaa lagu ugaarsan karaa duqsi ka badan kii lagu ugaarsan lahaa fuusto daxar ah. Haddii aad doonayso inaad u soo jiidato dadka fikradaada, raac murtida la afar. Ku isticmaal qabow iyo miyir, ka dheerow carada iyo isqaadqaadka. 121 qaybta shan aad sirta Soqraad. Markaad arrin qof la baarayso, ha ka bilaabin waxyaalaha aad isku khilaafsan tihiin adiga isagu. Waa inaad ka bilowdid waxyaalaha aad heshiiska ku tihiin. Ka caado dhigo inaad xididada u aastid kuwaas intaad kartid. Markaas kadib waxaad u wada socon doontaan ula jeedo keli ah. Waxaad isku diidan tihiin wuxuu kusoo koobmi doonaa habka ee ma noqon doono ujeedada. Ka dhig ninka kale inuu yidhaahdo haa markasta. Kala dhexgal isaga iyo ereyga maya. Wuxuu ku sheegay Professor Overstreet kitaabkiisa Samaynta Dabeecadda Aadamiga, ereyga maya waa buur adag ka gudubkeedu uu dhib badan yahay. Markuu qofku yidhaahdo maya, waxay ku xambaaraysaa isla weynaantiisu inuu u gargaaro naftiisa. Waa laga yaabaa marka dambe inuu dareemo inaan maya meesha ku habboonayn, laakiin kibirka ayaa gaarsiiyey heer fog oo ay adag tahay siduu uga soo noqon lahaa. Marka waxaa habboon inaad ka bilowdo sheekada adigoo himiladaada u jeedinaya xagga haada, iskana dhega marinaya xagga mayada. Sheekeeyaha wacan waa ka heli karaa su'aalo badan oo lagu jawaabi karo haa. Marka wuxuu u jeedinayaa maskaxdii qofka xagga haa, waanay ku adkaanaysaa inuu gadaal uga noqdo. Sida kubadda bilyaardiga, haddii loo jeediyo jaho way adag tahay sidii looga duwaa. Markuu qof yidhaahdo maya, wuxuu sameeyey fal ka qoto dheer ku dhawaaqida ereyga ka kooban afarta xaraf. Qofka jidhkiisa oo dhan, dhiiggiisa, dhuuxiisa iyo xubnahiisa baa u gurmanaya si uu ugu hiiliyo ereygiisa mayada ah. Haddii si kale loo sheego, qofka xubnahiisa iyo maskaxdiisa ayaa iska hortaagaya inuu u noqdo. Haddiise uu yidhaahdo haa, ma jiro 122 dhaqdhaqaaq jidhkiisa ah oo ku qasbaya inuu dib uga noqdo. Weliba wuxuu u jeesanayaa jidhkoo dhammi xagga haada. Celceli intaad kartid wixii aad heli karto oo haa ah. Waxaa la arkaa in sheekeeyahaaga kuula jeesto xagga ujeeddada ugu dambaysa.
Wuxuu karsiiyey ereyga haa ardaygayga James Emerson oo ka shaqeeya bankii la yiraahdo Greenwich oo ku yaala magaalada New York in uu joojiyo nin bankiga rukun u ahaa oo ka tegi gaaray. Wuxuu yidhi Mr Emerson, ninkaasi wuxuu yimid bangiga isagoo doonaya inuu xisaab ka furto. Waxaan siiyey foomkii caadadu ahayd in la buuxiyo. Wuxuu ku jawaabay su'aalihii qaarkood isagoo raali ah, qaarna waa diiday, weliba ku adkaystay diididiisa. Intaanan baran xidhiidhka aadamiga, waxaan dhihi lahaa ninkaasi, haddii aadan bankiga hordhigin jawaabahaas, ma ogola inuu kuu furo xisaab. Sida dabeeciga ah waxaan dareemi lahaa markaa raaxo iyo faanfaan, maxaa yeelay waxaan tusay ninkii inaan mamatilayo bankiga, xeerkiisana aan la gudbi karayn. Laakiin haddii laga fiiriyo dhinaca kale, ninkii u yimid inuu soo dhiibo maalkiisa kuma qaabilayo farax iyo raallinimo. Marka maalintaas waxaan goostay in aan caqli iyo maskax ku shaqeeyo. Waxaan goostay inaan ka sheekayn wuxuu bangigu rabo, laakiin wuxuu doonayo ninkii xisaabta furanayay. Waxaan weydiiyey ninkii su'aalo uu ku jawaabay haa. Waxaan ku raacay rayigiisa. Waxaan u sheegay in jawaabaha uu diiday aanay qiimo caynkaas ah lahayn. Ask your spelling or three different keywords. Ref A 677. Ku idhi, ku qadar in bankiga lacag ku taalo, haddii ay wax kugu dhacaan, Ilaahay belo ha kaa hayee, miyaadan rabin in bankigu siiyo lacagtii qofkii dhaxalkaaga lahaa? Markaasuu ku jawaabay haa. Marka miyaanay habboonayn inaad 123 noo sheegto magaca qofkaas xoolaha xaqa u yeelan lahaa? Markuu ogaaday in loo jeedo su'aalaha la weydiiyey danahiisa ayuu sheegay wixii la weydiiyey iyo dheeraad. Weliba wuxuu u furay xisaab hooyadii markaan talo ahaan ugu jeediyey, sababtoo ah in ay dhaxalkiisa leedahay. Wixii laga weydiiyey oo dhan wuu ka jawaabay. Sidaasaan ku gaadhay wixii aan ka rabay ee caddayn ahaa oo dhan. Markaan u dhimriyey ee aan u jeediyey su'aalo laga jawaabi karo haa, waanu ilownay khilaafkii noo dhexeeyey. Wuxuu yidhi Joseph Ellison, gadaha shirkadda West House ee alaabta korontada, waxaa jiray magaaladayda nin gate ah oo shirkaddu jeclayd inay la macaamilooto. Markaan daba joognay muddo 13 sano ah ayaan ku liibaanay inaan ka iibino wax alaab ah. Muddo yar kadib markaan alaabtii ka gadnay ayuu na soo booqday. Markaasuu igu yidhi, Ellison, wax dambe idinka gadan maayo intaan noolahay, sababtoo ah matooradiina aad bay u kulul yihiin, ma karayo xataa in aan gacanta saaro markay shaqaynayaan. Waxaan ogaaday inaan muranku waxba ii tarayn. Waxay iigu muuqatay in aan ku camal falo mabdaa ah in lagu jawaabo haa. Waxaan ku idhi, sidaad ii sheegayso hadday jirto, kuma haboona in aad wax naga iibisid maanta kadib. Waxaad xaq u leedahay in aad hesho matoor aan heerka kuleylkiisu ka badnayn intii uu gooyey midowga soo saaridda alaabta korontada ee waddaniga ah. Sow ma aha jawaabtii haa? Wuxuu gooyey midowgu inaan heerka kulaylka matoorka ka badnaan 72 darajo Fahrenheit oo aanay ku jirin kulaylka qolka uu matoorku ku jiro. Miyaanay sidaas ahayn? Jawaabtu waa haa, laakiin matoorkiinu
Wax akhriya.
Waa imise darajo kulaylka qolka? Wuxuu yidhi 75 darajo in ku dhow. 124. Waa hagaag, haddii darajada kulaylka qolka tahay 75 Fahrenheit, haddii lagu daro 72 darajo waxay isku noqonayaan 147 darajo. Marka miyaanay gacanta kaa gubayn haddii aad saarto biyo kulaylkoodu dhan yahay intaas 147 darajo? Markuu ku jawaabi haa, ayaan ku idhi, miyaanay habboonayn inaad gacantaada ka fogayso matoorka marka uu shaqaynayo? Wuxuu yidhi, waxay ila tahay inaad jid leedahay. Intii aanan ka tegin maalintaas wuxuu igula dardaarmay inaan ka iibiyo alaab qiimaheedu yahay 35,000 oo dollar. Surqad wuxuu ahaa abwaan caan ah. Inkastoo uu cagacaddaan socon jiray, wuxuu guursaday gabar 19 jir ah isagoo 40 jir ah oo bidaar leh oo fool xun. Ninkaasi wuxuu sameeyey wax aanu samayn karin qof ka horreeyey. Wuxuu bedelay wejigii fikradda aadamiga. Surqad oo ay kasoo wareegtay wakhtigiisii 2-3 qarni, haddana weli waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa ninkii ugu xikmad badnaa falsafadda uguna diricsanaa culimada mandaqa ee adduunka u soo baxday. Sida buu dadka u qancin jiray? Ma dhihi jiray dadka waad gafsan tihiin? Maya. Ma ahayn Suqrad nin sidaa fala. Wuxuu weydiin jiray su'aalo aan qofku ku jawaabi karayn waxaan ahayn haa. Siduu u wado inuu jawaabahaas u helo ayuu arki jiray qofka la doodaya inuu qiray mabda'a uu dafirsanaa dhowr daqiiqo ka hor. Markaasuu socdaa. Haddii aad doonayso inaad qof ka rayso ood ku qanciso rayigaaga, ha ku dhihin waad gafsan tahay, laakiin xusuuso Suqradkii kabaha lahaa. Weydii sheekeeyaha su'aal lagu jawaabayo haa. Dadka reer Siin waxay leeyihiin maahmaahyo xambaarsan xikmadda laga soo dhaxlay bariga taariikhda dheer leh, waana sida tan: qofkii qunyar socdaa wuxuu socon doonaa qani. Waxay yidhaahdeen reer Siin maahmaahdan markay ku tabiyeen 5000 oo sano barashada dabeecada aadamiga. 125. Marka haddii aad doonayso in aad u soo jiidato dadka fikradaada, raac murtida la shan: weydii su'aalo jawaabahoodu noqonayaan keli ah haa. Qaybta lix aad furaha xalinta mashaakilka. Dadka badankiisu waxay qabaan in habka ugu wanaagsan ee lagu qancin karo sheekeeyaha inuu yahay in ay iyagu hadalka qaataan, waxaana ugu dhicid badan gafkaas dadka ka shaqeeya ganacsiga. Laakiin sida ugu habboon waa in aad ku daysid qofka kale hadalka ha qaatee intiisa badan. Ku geesinimo geli su'aal, kadibna u dhaaf ha soo bixiyo waxa uu qalbiga ku haysto. Waxaa dhici karta in aad u muhato in aad hadalka ka goyso ama aad ka dhex gasho isagoo weli dhammayn, laakiin ha yeelin. Mar haddii sheekadiisa wax ka horayn, u aamus oo u dhegayso si samir iyo xiiso leh. Ku dhiirigelin in uu si xorriyad ah u dhiibo rayigiisa. Dariiqadana ma anfacaysaa xagga ganacsiga? Dhegayso qisadan ku saabsan nin loo dhibaato geliyey inuu isku dayo mar laga joogo dhowr sano.
Mid ka mid ah sharikadda baabuurta waaweyn waxay gorgorisay alaab badan oo ay u baahnayd in ay ka qaadato warshada ugu alaabta wanaagsan. Warshad kasta waxay soo dirtay caynad alaabta ay rabtay shirkadda. Markii caynadihii la keenay, shirkaddii waxay u dirtay warshadihii in ay u soo diraan wakiil kaga qaybgala fadhiga lagu falanqaynayo caynadaha warshaduhu soo diraan, si wakiil kasta uga warbixiyo alaabta warshadiisa. Majbr wuxuu ahaa wakiil warshad ka mid ah kuwa ka qayb galay maalintaas. Waxaa ku dhacay xumad hargab, markaasuu ka hadli kari waayey cunihii. Wuxuu yidhi Majbr isagoo uga sheekaynayay ardaydii macadka sida tan: "Markii la gaaray kalkaygii in aan hordhigo xujooyinkayga, waxaan hor fadhiistay guddigii oo ka koobnaa eng shirkadda, agaasimaha qaybta iibka iyo guddoomiyaha shirkadda. Markaasaan warqad ku qoray 127 ereyada tan: 'Mudanayaal, ma hadli karo.' Markaasuu yidhi guddoomiyihii guddiga, 'Anigaa hadalka wakiilkaaga noqonaya.' Markaasuu bandhigay caynadihii aan keenay. Wuxuu ku ammaanay meelihii ay ku wanaagsanaayeen. Mar haddii guddoomiyihii wakiil uga yahay, wuxuu u ilaaliyey dhankayga inta muranku socdo. Anaa waxaan kaaga qayb galay dhowr muuso iyo tilmaamo. Natiijadii waxay noqotay in aan helay heshiiskii alaabtii la rabay oo qiimaheedu gaarayay 16000, $16,000. Waxaan hubaa in heshiiskaas ku guulaysteen haddii aanan codkayga waayin. Waxaa ii baxay si kedo ah faa'iidada ay leedahay in aan u dhaafo qofka kale hadalka keligii." Nin la oran jiray Joseph Swebu oo ka wakiil ahaa shirkadda Philadelphia ee korontada, isna wuxuu gaaray sirtaas oo kale. Isagoo kormeer ah ayuu weydiin jiray madaxda shirkadda ee gobolkaas iyagoo maraya guri tuulada ku yiil oo u dhisnaa hab cariish ah, "Maxay dadkaana u gashan waayeen korontada?" Wuxuu ugu jawaabay, "Waa dad shirkadda ka horjeeda. Wax badan baan isku daynay inaan ka qancino faa'iidada korontada ay u leedahay guryahooda." Laakiin Sweb wuxuu isku dayay isaga laftiisa inuu dhacsiiyo. Wuxuu u tegay ciddii guriga lahayd. Wuxuu garaacay iridii. Wax yar bay ka furtay albaabka haweenaydii guriga lahayd, True Jane Bot. Wuxuu yidhi Mirb isagoo werinaya qisadii, "Markay garatay haweenaydii inaan ka socdo shirkadda dabka, albaabkii bay si xoog leh iiga xiratay. Laakiin mar kale ayaan garaacay, markaasay furtay. Isla markiiba hadal bay ooda ka qaaday ay ku caddaynayso fikradda ay ka qabto shirkadda. Markii caradii ka qabowday ayaan ku idhi, 'Waxaan ka xumahay in aan ku dhibay, Mr. Strogbot. Anigu waxaan u socday oo keli ah in aan kaa gado xoogaa ukun ah.' Furidii iridda ayay kordhisay, wejigeedana waxaa ka muuqday shaki. Waxaan ku idhi, 128 digaagu waa nooca Dominis. Waxaan jeclahay in aan kaa gato dersin ukun ah." Markaasay i weydiisay iyadoo yaaban, "Sideed ku ogaatay digaagayga inuu yahay noocaas?" Check your spelling or three different keywords. Laftaydu waxaan dhaqdaa digaag. Sida runta ah ma arag digaaga oo kale. Markaasay tidhi, "Maxaad ukunta digaaga u cuni weyday?" Markaasaan idhi, "Digaagaygu waa nooca Leghorns. Adigaa kolayba ku fiican cunta kariska, waad garan kartaa waxa u dhexeeya labada nooc." Markaasaa shakigii ka baxay, waanay noo soo baxday. Markaasay noola hadashay si macaan. Waxaan ku arkay gurigii warshad yar oo lagu sameeyo waxyaalaha caanaha laga soo saaro. Markaasaan ku idhi, "Miss Drugbort, waxaan dhiganayaa sharad in aad ka soo saartid digaaga faa'iido ka badan inta uu ka soo saaro ninkaagu warshada caanaha." Intay aad u faraxday ayay igu raacday rayigaygii. Waxay tidhi, "Odaygayga ma garaysanayo sidaas." Waxayna nagaysay xeradii digaaga. Intii aan ku wareegaynay waxaan ku waaniyey noocyo ka mid ah cuntada digaaga iyo hagaajinta xeradiisa. Markaas waxaana dhex maray sheeko kalgacalo ah. Waxay aragtay intii aan la joognay dadka ologeeda ah oo gashaday nalka oo raalli ka ah. Markaasay i weydiisay rayigayga faa'iidada nalku u leeyahay. Kamay soo wareegin 2 toddobaad markii digaagii Mrs. Brookport ku raaxaysanayay iftiinka nalka. Danta qisadan laga leeyahay waxay tahay inaan korontada laga iibin haweeneydaas haddii aan mar hore lagu xambaarin inay ka sheekayso nafteeda, nolosheeda iyo waxay danaynayso. Nin ganacsato ah ayaa maalin ku faafiyey wargeyska New York Herald Tribune ogeysiis uu ku dalbayo nin khibrad dheer iyo karti isku darsaday. Waxaa iskeenay Charles Gubeles. Waxaa 129 loogu yeeray inuu la kulmo guddoomiyaha shirkadda. Muxuuse diyaarsaday Charles kulankaas? Wuxuu uruursaday wixii xog ogaalnimo ahaa ee ku saabsan guddoomiyaha iyo shirkadiisa. Markii kulankii la isugu yimid wuxuu yidhi Charles, "Waxaa sharaf ii ah inaan ka shaqeeyo sharikadina oo kale oo leh taariikh dheer oo jahaadka ah. Waan ka warqabaa inaad sharikadda curiseen goor laga joogo 28 sano, kuna bilowdeen hal qol iyo hal karaani." Waxaa la hubsaday in nin kasta oo ku guulaystay jahaadkiisa nolosha jecel yahay inuu ka sheekeeyo waayaha uu soo maray. Ninkaana kama duwanayn dadkaas. Markaasuu bilaabay inuu ka sheekeeyo jahaadkiisa, siduu ugu bilaabay shaqada lacag dhan $400 oo, siduu qalbiga uga jeclaa shaqadiisa. Wuxuu ka sheekeeyey siduu ula dagaalamayey hooga iyo qalbijabka, siduu shaqada isugu xiriirin jiray xataa maalmaha Axadda ee la nasto, siduu u shaqayn jiray hal 2 ilaa hal 6 saacadood maalintiiba iyo siduu u liibaanay ugu dambaystii. Inkastoo dhibaatooyin waaweyn ka hor yimaadeen, ilaa hadda uu gaadhay heer ganacsatada waaweyn usoo doontaan talo iyo waano. Markay dhibaatooyin ka hor yimaadaan, haddana wuxuu ku faani jiray taariikhda uu soo maray, waana ku farxaa inuu ka sheekeeyo. Ugu dambaystii wuxuu ka weydiiyey wax yar Gubilson khibradiisii. Markaasuu soo wacay mid ka mid ah kalkaaliyaashiisii kuna yidhi, "Waxaan u malaynayaa in ninkaani yahay kii aan raadinaynay." Wuxuu isku shuqliyey Gubilson inuu soo ururiyo xog ogaalnimada madaxdiisa soo socota.
Wuxuuna u muujiyey jacayl iyo noloshiisa. Wuxuu ku geesinimo geliyey inuu hadalka intiisa qaato. Marka sidaasuu uga siiyey naftiisa fikrad raad reebatay. Sida xaqiiqda ah, dadku waxay door bidayaan in ay ka 130 sheeqeeyaan naftooda iyo shaqadooda intay dhegaysan lahaayeen inagoo ku faanayna nafteenna iyo shaqadeenna. Wuxuu yidhi Rochefoucauld, oo ahaa falsafyaqaan Faransiis ah: "Haddii aad doonto inaad cadow abuurto, iska weynaysii saaxiibadaa."